Hal su'aal. Baalkanaanu sidanno maxuu xidhan weyde?
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa weydiiyey sababta ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay u soo xidhan waayeen afsaabka, kaasi oo lagaga hortegayo caabuqa coronavirus COVID-19. Waxaana uu gudoomiyuhu mudanayaasha golaha guurtida Somaliland u sheegay inay xidhaan afsaabka maadaama uu yihiinba uu yidhi haldoorkii iyo xildhibaanadii qaranka Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Hal su'aal. Baalkanaanu sidanno maxuu xidhan weyde? Waar laydiin keeni maayee maqal odayow. Waa shilin wux. Kow, midda kale, xildhibaanadii waxaad tihiin qaranka, nimankii lagu dayan lahaa baad tihiin. Hadda waxaa u sheegaysaan sidaa aad tihiin dadweynaha, looma baahna weeye. Mar haddaa idinku xidhan weydaan, waayo dee idinkaa misaalkiiya in laydin raaco oo laydin waxaa ku hadlaysaanna la qaato, la aqbalo. Waar Ilaahay waa la wada aaminsan yahay, yaa Ilaahay diidan? Ta Ilaahay maqan. War ha la xidhoo dadka wax tusa, tusaalaa noqonaysaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.